Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha xilligan ee barasaabka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa saaka idaacadda Raadiyo Hilaac wuxuu uga warramay halka ay maraysa shaqaaqo ku saabsan nin rasaas la beegsaday maalintii shalayta baabuur ay saaran yihiin rag ka kooban saddex nin deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta Sanaag iyo xukuumad ahaan tallaabada ay arrintaasi ka qaadeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa barasaab ku-xigeenkiina hadalkiisa ku bilaabay.
Degmada Fiqifuliye oo ka tirsan gobol Sanaag waxaa ka dhacay xaadis shalayto. Baabuur socday oo seerafa oo saddex nin saaran tahay ayaa nin joojiyey gaari. Markuu istaagi waayna rasaas ayuu ka daba riday. Nin bay rasaastaas ku dhacday. Ninka ay ku dhacday rasaastu waxweeye darawalkii gaariga waday. Ninka xabad baa ku dhacday halkaa, jeegta dambe kaga soo dhacday, dhinaca foodaana way ka baxday. Ninkaasu wuxuu noqday nin seriosa oo kooma galay. Halkaa markay intaasu dhacday, dhibaato badan baa dee meesha imanayso oo waa isku yaacyaaca oo baashu miyiga u wareegtaa. Rabshadaa halkaa ka dhacday waan dejiyey, odayaal baan u diray, booliiskii taliya qaybta Fiqifuliye hadda joogaan u diray, hawshaa ka howlgalaan niri. Hawshaas hadda meel wanaagsan bay maraysaa. Ninkii waa la qaaday, koomihii weli ku jiraa. Saaka wuxuu yaallaa isbitaalka Hargeysa. Waa la qaaday, halkaasaa la geeyey, caafimaad ahaan baa loo geeyey. Markii ay Laasaxaano tiri waxaa kama qaban karno, wuu ilaa Hargeysaa lagu simay. Waana laleeyahay baa lahaa saaka sidii uu yar dhaamaa. Insha Allah wiish baa lagu simayaa, iska ladnaa loo dhow yahay.
Isagoo ka hadlaya ninkii rasaastan riday oo sida uu sheegay xukuumaddu gacanta ku qabatayna wuxuu intaasi ku sii daray.
Ninkii kale waanu qabanay, gacanta hadda lagu hayaa, odayaal baa ka howlgalay iyo aanu diray iyo booliiskii halkaa ku sugnaa gacanta ku jiraa. Dejintii baanu wadnaa hadda beelihii miyiga isku qaybqaybinaya shoobaraha weliya dee lacamin baa dhintay oo noolayn inay aad sameeyaan oo ay wax sameeyaan baa hadda hawshooda aan ku jiraan. Markaas oo annaga gacanta ku hayno, insha Allah waxay ku dhamaanaysaa si wanaagsan oo khayr leh. Hawshaas waa wax weyn dhammaanaysa, waana laga heshiinayaa, wixii ka dhacaba waa la isaga imanayaa insha Allah. Saasaan rajo weynahay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceeri Gaabo.